Ugu horreyn, magacayga waa Hanad Maxamed Ibraahim, ka tirsan kooxda Horseed. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in loo qabto xafladan aadka iyo aadka u quruxda badan, oo xafladan oo ah niyad dhis koobkii aan ku guuleysanay, koobka dabaaldega koobka isbuuca xorriyadda. Wallaahi taas garoonkaas wuxuu muhiim u yahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan, waxayna ciyaartooyda Soomaaliyeedna waxay u tahay niyad dhis. Waxaana ku mahadsan intii oo ka qayb qaadatay ee ugu horeysa wasaaradda xiriirka Olombikada iyo dhammaan intii isku xilqaantay garoonkaas inay dhisto.
Guud ahaan bahda isboortiga Soomaaliya waxay kaga dhigan tahay in Soomaaliya uu ka baxay baahidii uu qabay guri, oo ah halka ugu muhiimsan ee xul ama koox Soomaaliyeed ay u ahayd markii dibadda la aado oo kale, in ciyaartooy kooxaheena aysan lahayn home ay ku ciyaaraan. Xagga amniga iyo guud ahaan dhan walba horumarka Soomaaliya, maadaama uu soo kordha oo soo aad u soo kabanayo Soomaaliya, in Stadium Muqdisho ay dib u hesho wax kaga dhigan yahay inay ka baxday baahidii ahayd guri ama oo magac waxaa jira caalamka laga yaqaanay ah homeless amaba wadankii guri la'aanta ahaa. Marka Stadium Muqdisho dib u dhalashadiisa waxay Soomaaliya ugu dhigan tahay inay heshay hoy. Sanadkan waxay ka dambeeyana ciyaaraha xulka uu ciyaarayo iyo kooxaha Soomaaliya ciyaari doonaan inay yihiin koox ama xul leh guri ay ku ciyaaraan. Si lamid a ayagana markay dibaddii aadaan, koox kale ama qaran kale wadankooda kula soo ciyaaraan, in kooxda kale ama wadan kalena Soomaaliya oo gurigooda Stadium Muqdisho oo magaalada Muqdisho ah kula ciyaari doono. Soomaaliyana waxay ka saacidi doontaa wax badan oo guuldarooyin hore usoo qaadatay. Marka garoonka ku ciyaaraysa, dabcan waxay haystaa taageero aad u xoogan, mid shacab iyo mid moral ahba.
Raxmaan raxiim. TV-ga Kalsan aadan ugu dhawahay. Anigoo ah Xasan Cabdinuur Geesi, ku magac dheer Xasaasi, kana tirsan kooxda Cawi Maalin Horseed. Maanta waxaa waaye maalinta aan dabaaldegayno sanad guuradii 60aad ee koobka 30-ka Luuli. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, runtii dareenkii lama soo koobi karo. Wallaahi waa dareemi kartaa qofka bini'aadamka markii oo garoon la dhiso oo gool laliyo, runtii wuu ku farxaa. Dareenkaygiina maalintaas wuxuu ahaa maalin igu qaali ah, maalin aan ilaabi doonin, waayo hosturgii ii gale. Runtii aadaan ugu faraxsanay goolka aan dhaliyo maalintii oo garoonka la furayo. Wallaahi horta Soomaali, qaranka Soomaaliya, qof walba waxay ku dhihi Soomaali ma lahan home. Runtii haddeertaan waxaa noola dhisay garoon aad u qurux badan, garoon aad u diyaarsan, aan wax ka maqnayn. Runtii waxaan isdhihi karaa garoonka hadda la dhisay waa garoon la tartami karo Africa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay garoonkan.